Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah oo halkaan isugu ay keenay ama nagu kulunsiiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo igu casumay xalfadan quruxda badan, oo igu casumay xalfadan quruxda badan ee reer Caabudwaaq iyo madaxweynahooda isku arkayeen. Maasha Allah, madaxweyne, waa mahadsan tahay marka labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Anigu waxaan ka imid halkaas salaamay halkaas iyo Puntland. Oday Soomaaliyeed baan ahay, oday reer Puntland baan ahay, oday reer Galmudugna waa ahay, oo haddee halkaana waan oday ka mid aana. Madaxweynaha waxaan rabaa anoo reer Galmudug oo reer Caabudwaaqa inaan la dardaarmo caawo, la hadlo oo weliba afka reer Caabudwaaq ku hadlay. Madaxweyne, sidaan ognahay adiga iyo reer Caabudwaaq waa isjeceshiin oo waayahan waa isleefleefayseen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay kuwa isgarabsado wax wada qabsada Allah idinka dhigo. Nabadda Galmudug baan ku hormarayaa marka koowaadee. Galmudug waxaan uga mahad celinayaa inay isbeddel ka duwan kii aan aqaanay waagaan intaana ka tegin dalka. 8 sana aan maqlahay, anu qurba joog maahi, wax yar baan maqal. Intaana ka tegin Galmudug sidaan ma ahayn guud ahaan. Waddanku furin buu ahaa, colaad buu ahaa. Haddana saasay tahay, furimihii iyo colaaddii weli waa jiraanoo, laakiin sidii awal ay u jireen uma jiraanoo. Haddeer magaalo la leeyahay Daarood iyo Hawiya ku dagaalamaya ma arage, baadiyahaasaa geela laisku carcayrsadaa iyo cawska. Nabaddaasi waxay ku timid dhimrin iyo waxaan isleeyahay madax aan dhiigga ka macaashayn ama aan magaalooyinka colaad ka hurinayn. Axmedna kuwaasuu ku suntan yahay sidaan aaminsana. Weliba ma aaminsaniya sida xaqiiqda ah. Gaalkacyaan u dhashay oo ka imid, way wada garanaysaa nin Cumar Maxmuud aan ahayo. Maalin Alla keeno xabaddaa ka dhici jiray muddo 7 sane hadda madaxa gelinaysa Gaalkacyo, labada dhinac waa la isdhaafaa oo waa intii Qoorqoor iyo aagiisi joogay. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha reer Galmudugna. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin ilbaxnimada iyo sida waddanku yahay. Waxaan rajaynayaa oday dhaqameed hadday noqoto, madax hadday noqoto iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in miyiga wacyigelin la geeyo oo laga waaniyo inay colaadda iyo isdilka joojiyaan. Waxaad arkaysaa dadka miyiga jooga, waxyaalahan la yaabay waxaa weeye neef geela mid ka soo dhumaya, mid kaluu soo gelayaa, intuu wuxuu leeyahay: "War hebelow, neefkaagi baan hayaayo." Gabar baa loo sii dhiibaya, gabdhaha lama dilaaliya. Gabadhaasi markay ninkaa neefkaasi u geynaysa, laakiin ninkii neefka lahaa hadduu u yimaado ninkaan neefka sii dhiibaya, ninka wuu dilaya. War ninkay neef yaa qaalisan? Bal adduunka Soomaalidu meesha ay marayso, neefkaadu celinayo ninkii lahaa hadduu yimaado wuu dilaya, ree hebel buu ku dilayaa isagoo bilaa dembi ah, asaga ama dembi gooniya ka gelin. Dadkii laga wacyigelaya u baahan tahay in la sukaashado oo culummadu aado oo bahda saxaafaddu aado. Aniga waxaa ku tiri saameynaya qabqable qabiil, laakiin qabiilka anigu nimanka Hawiye waxaan dhahaa: "War waxaasaa naga maqano, saayi baan kula doodaa iyo waxtare, dagaal kulama hadlo." Marka taasi waa taas oo xagga nabadda laga shaqeeya aan leeyahay. Waddanku markuu dadku nabad helo bay horumarna heli karaan, waxna qabsan karaan. Midda labaad oo aan ka hadlaya waxa weye, madaxweyne, anoo Mareexaan aan kula hadlayaa, magaaladan Caabudwaaq intay la eg tahay waa aragtay, kaaga sheekayn mayo, adaa xukuma madaxweynaheedii. Dadka ku nool iyo intay xukuntay iyo inta hoos timaadana waa ogta. Madaxweyne, haddaad soo noqotid oo Ilaahay ku soo celiyo, waaba indho soo noqonaya waa leedahay. Niyow, gobol noo magacow. Inaad gobol noo magacowdid baan kaa rajaynaynaa. Degmooyin badan waa magacowday Galmudug, degmooyin waa u samaysay, waa u magac usoo kordhisay, waa waxa lagu macnaha aad ku faani kadhid, annaguna aanu waxtarkaaga ku sheegayno aana qarinayn. Laakiin haddaad soo noqotay gobol baan kaaga fadhinaa. Ilaahay midtaas naga hoos qaada Allah kaa dhigo. Taasina waa anoo Mareexanayo codsigaygii. Waxaan rabaa, waxaan kaloo ku darayaa xaqiiqdii in la istaxqiiqiyo ma fiicna. Galmudug Axmed ka hor meel meel bay soo joogtay. Ma rabo inaan madaxdii ka horreysay inaan xaqdiyo, laakiin.
Dee inta iyada waxaa weya reer Galmudug baan nahay, isu sheegi mayno. Galmudug ka hor, Axmed ka hor Galmudug baa jirtay. Galmudug waxa la yihahdaa jiray, Ximan iyo Xeeb baa jirtay, Ahla Sunnaa jirtay. Maanta Galmudug waxa la yihahdaa jira. War been baa sheegaya? Taasna waa kaaga mahad celinayaa oo kaa xaqdiyi mayno waxqabadkaaga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin gobtii Daarood hal midoo hal midaan sii dareensiinayaa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Qoorqoor. Hal fariin baan sii dareensiinaya. Annagoo daan Daarood nahay, waxaan idhahnaa Daarood aan Mareexaan ku jirin ma ay baa dhaanta. Madaxweyne, hadalka badin mayo. Gobtii waa la joogtaa, Ilaahay ha su kindaayo, waa seefleefaysaan. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay iyo reer Caabudwaaqba, madaxweynihiina waa haysataan, qofaa taqaana oo maanta haysataan saan filayo. Dee midaad baranaysaan u malayn mayo inaad aadaysaane. Odagiinaas Allah idin karaameeyo, mid gobolkana siiyana Allah ka dhigo. Aad baa idiin salaamayaa, guulaystaa idin leeyahay.